Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Jumca mubaarak, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxda Midowda Afrika ayaa shaaciyeen in aysan wax dhaqaalaa u haynin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo ee Midowda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Madaxa ugu sarreeya Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in wax dhaqaalaa uusan u haynin oo ay ku howlgalaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Midowda Afrika. Arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, islamarkaana walaa xooggan ku abuurtay wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya iyo weliba madaxda Soomaaliyaba, ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loo garfaynayay xaalka amniga ee Soomaaliya sida uu noqonayo haddii dhaqaale loo waayo oo sidaasi ay dhab ku noqoto. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, dhaqaalaha yaa bixin jiray? Wadamadii bixin jiray maxay u diidan yihiin inay hadda bixiyaan? Ma dowladda federaalka ayaa laga aamin baxay oo lagu kalsoonaan laayahay, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu kalsoonaan laayahay? Sidee ayay wax u jiraan? Qodobkeenna koowaad ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Allayno. Qodobkeenna labaad waxaan rabaa inaan ku dul istaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wafuud badan wata ayaa ka degay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo uu ka furmayo shir muhiim ah oo looga arrinsanayo marxaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro. Waxaa halkaasi iskugu imaanaya wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee Midowda Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta qeybta ka, waxaana looga arrinsanayaa hal arrin oo muhiim ah oo muhiim u ah joogitaanka ciidamadaas iyo howlgalkoodu inuu sii bilowdo. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo cabsi xooggan oo dadka shacabka ay qabaan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaaladii ka socday iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo nagu soo biira. Aynu ku bilowne midowga madaxda Midowda Africa, gaar ahaan gudoomiyaha komishinka Midowda Africa Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaciyey in wax dhaqaale ah Midowda Africa uusan u haynin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Midowda Africa. Wuxuu sheegay in wadamadii dhaqaalaha bixin jiray ay diideen inay dhaqaalihii bixiyaan, qaarna ay ka luwajiidayaan bixinta dhaqaalahaas oo qaaraankii wadamadu ay bixinayeen ay ka luwajiidayaan. Sidaa awgeedna ciidamadu wax howlgalkan cusub uu ku howlgalaayay gacan nooguma jirto oo ma hayna buu yidhi, wax dhaqaalaa oon u hayno ma jira buu yidhi. Arrintan ayay warbaahinta caalamku dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysay. Waxaa aad loo hadalhayaa sababaha wadamada ay u diideen maxay tahay dhaqaalaha bixin jiray, yaase diiday? Ma dowladda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa laga iimaan baxay oo xoogaa lagu kalsoonaan laayahay? Dhaqaalaha maxaa loo bixin laayay maadaama laysla afgartay in wejiga saddexaad oo magaciisa loo soo gaabiya AUSSOM oo nabad ilaalin Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta ay la rabay inay bilowdaan sanadkan, qaybana ayba bilowdeen oo ay joogaan? Maxay tahay baa laleeyahay sababaha wadamada dhaqaalaha ay u diideen? Laba arrimood ayaa loo sababeynaya oo inta badan sabab u ah. Waa midda koowaade, musuq maasuq, dhaqaalihii oo la musuq maasuqay, la boobay, waxa weeye xukuumadda wixii gacantooda soo maray iyo ciidamada iyo saraakiishii la kala goostay oo aan sidii la rabay loo isticmaalin. Waa qodobka labaade, madaxda dowladda oo aflagaadooyin badan u geystay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa u jooga ee Soomaaliya jooga, oo ayagana ka kalsooni baxay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa keentay marka labadaasi qodob ayaa gundhig u ah in wadamadu dhaqaalahooda ay diidaan oy dhahaan xukuumaddan laguma kalsoonaan karo, waa musuq maasuq, waa hadal xumo, waa istiraatiijiyad la-aan, waa siyaasad la-aan, sidaas awgeed dhaqaale kuma bixin karno inay dhahaan. Taas ayaa sabab u ah baa laleeyahy. Si kastaba dhaqaalihii ciidamada nabad ilaalinta wejigan cusub ee sanadkan 2025 la rabay in lagu howlgeliyo gacan laguma hayo. Mudane Yuusuf wuxuu sheegay inuusan wax dhaqaalaha gacan ku haynin, laakiin dadaal uusan la hadhaynin oo uu aad iskugu taxaluujinayo sidii wadamada uu uga dhaadhicin lahaa dhaqaalaha sidii ay u bixin lahaayeen oo markaasi ay qayb uga sii noqon lahaayeen nabad ilaalinta Soomaaliya ama howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya ka howlgala. Wadamada Yurub ayaa qaybo kamid a wadamada diiday. Waxaa sidoo kaleeto kamid a wadamo Afrikaana Oo ayagana ka cagajiidaya in dhaqaalihii qaybo ka mid ee qaaraanka ay bixin jireen ay bixiyaan. Waxaa ka mid ah wadamo badan oo Ameerika iyaga naftirkooda oo diidan, sida hadda Maraykanka oo kaleeto waa diiday inuu dhaqaalo bixiyo. Sidaas awgeed ayayna marka xayiraad ku jirtaa howlgalkan cusub in uu bilowdo oo uu dhaqaaqo. Mudane Yuusuf wuxuu yidhi wax dhaqaalaa oon ku howlgalla ma hayno, laakiin waxaan juhdi badan ku bixinaynaa sidii aan uga dhaadhicin lahayn wadamadaas howlgalkan, sidii ay u sii wadi lahaayeen taageeradooda Soomaaliya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasoo uu ka furmayo shir muhiim ah oo ay iskugu imaanayaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa looga arinsanayaa shirkaasi sidii loo derdergelin lahaa bilaabidda howlgalka cusub ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa. Waxaa sidoo kaleeto wax layska weydiinayaa sababaha dhaqaalaha loo diidan yahay in la bixiya, qaaraanka loo diidan yahay, isla markaana loo joojiyey taageeradii Soomaaliya la taageeri jiray, maadaama hadda ay ugu baahi qabto, ugu baahi badan tahay, kooxihii argagixisada ay dagaallo xoogan soo qaadeen, xaalku uu aada u adag yahay. Madaxweynaha khudbadda weli hadda goordhow ayuu ka degay, weli ma jeedinin oo khudbadiisu ma soo bixin, balse waxaa isha lagu hayaa bal sida uu uga hadli doono marxaladda amni ee dalkiisu maanta uu ku jiro iyo sidoo kaleeto caqabadaha waaweyn ee haysta iyo howlgalkan Midowda Africa iyo sida uu u arko joojintan dhaqaalaha laga goostay ayaa la fiirin doonaa sida uga falceliyo iyo sidoo kaleeto orahaha uu ka dhiibta halkaas. Waynu eegi doonaa. Dhinaca Muqdisho haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya hoobiyaasha iyo sidoo kaleeto weerarada kooxaha argagixisada ay geysanayaan. Cabsi xooggan bay dadka shacabka dareemayaan, maadaama maalmo ka hor hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay waxyeello u geysteen dad shacab ah. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aada looga cabsi qabaa in kooxahan argagixisada ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay talisyadii ugu waaweynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hooseba ay soo qabsadeen oo weeraro xooggan ay ku soo qaadeen. Maalmo ka horna qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay weerar ku qaadeen, gaar ahaan saldhigga Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Dhinacan Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, shalay dagaal xooggan baa ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ahaana taliska labaad ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaas saacado ayuu socday. Kooxda argagixisada ayaa aroornimadii hore la wareegtay, kadib ciidamadu banaanka ayay uga baxeen, xeelad istiraatiijiyadeed ayayna ku tilmaameen kabixitaankaasi. Si kastaba laakiin dib ayay ugu soo laabteen. Jab xooggan ayaana kooxda argagixisada la gaarsiiyey. In ka badan 40 qof oo xubnihii kooxda argagixisada ayaa halkaasi lagu dilay oo kooxda argagixisada looga dilay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana isafgarad laga gaadhay diyaaradihii droonka ahaa ee xanibnaa ee wasiir TikTok uu xanibtay, wasiirka hore gaashaandhigga, kaas oo gelinkii dambe ee shalay qayb weyn ka qaatay duqaynta kooxda argagixisada iyo beegsiga lagu beegsanayo xarumaha ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Jab xooggan ayaa la gaarsiiyey, walow tiro rasmi aan laga soo saarin, laakiin waxaa la sheegay in meydkooda uu meel walba daadsan yahay oo jab aad u weyn halkaasi lagu gaarsiiyey. Dagaaladu weli waa socdaan. Dhinacan kooxdan argagixisada culays xooggan bay saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose, si markaa ay access ugu helaan weeraridda magaalada Muqdisho iyo gudaheeda. Waana arrin istraatiiji oo ay wateen, balse weli waxna waa u suuragalay, waxna uma suuragelin marka laga eego istraatiiji ahaan iyo deegaanadii ay weerareen. Waxaan ogsoonayn taliskii weynaa ee degmada Aadan Yabaal inay la wareegeen, ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayaan. Taliskan labaad dib ayaa looga saaray oo shalay ayay ciidamadu dib ula wareegeen, laakiin haddiiba marba lagaa qabsaday, waa suurtagal in dee mar kalena lagaa qabsado haddiiba lagu soo haweystay, maadaama uu halkan ahaa taliskii labaad ee ugu weynaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydu ay ku lahaayeen. Dhinaca Shabeellada Dhexe naftirkeedana dhaqaaqyo ayay wadaan. Afgooye iyo agagaarkiisa ayaa lagu sheegayaa. Aad ayaana looga cabsi qabaa in magaalada Afgooye ay weerar ku qaadaan, maadaama ay tahay magaalo istraatiiji ah, islamarkaana ah mareynada ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir laga galo. Dhinacan Balcad haddii aynu eegnay, iyada naftirkeeda wakaan ogsooneyn dhowr asbuuc ka hor in kooxdu ay la wareegtay, haddana cabsi xoogan baa duleedkeeda laga dareemaya. Waxaa la leeyahay xubno ka tirsan kooxda ayaa lagu arkay meel duleedka degmada Balcada oo ayagoo socdo lagu arkay. Waa marka cabsi xoogan inay mar kale ku soo noqdaan degmada Balcad. Si kastaba xaaladda amni iyo dagaaladan iyo culaysyadan kooxda argagixisada ay soo saartay gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa aada u soo badanaya. Dowladda federaalka ama madaxda dowladduna taasi uma muuqato. Waxay sheegeen in meeshu ay tahay furin dagaal, marna lagu riixayo, marna la riixayo. Waa suu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hadalka u dhigay.
Isriiriix ayaa halka ka muuqda sida uu madaxweynuhuba sheegay. Waynu eegi doonaa, ciidamada dowladdu dadaal badan ayay muujinayaan, balse waxaad moodaa habacsanaan dhinaca hoggaanka dowladda in meesha uu ka muuqdo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.